Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ayaa waxay weli wadaa dhageysiga guddigii loo xil saaray baarista dilkii gudoomiyihii degmada Hodan, Cabdixakiin Dhagajuun, kaasi oo lagu dilay magaalada Muqdisho. Maxkamadda ciidamada ayaa sii daysay laba ka mid ah toddoba eedeysane kadib dhageysiga guddiga oo ay maxkamaddu ku waysay inay ka qayb ahaayeen rasaastii uu ku dhintay gudoomiyihii degmada Hodan. Cabdiraxmaan Isaaq Cabdulaahi iyo Xasan Abuukar Maxamuud Buuqsane ayay maxkamaddu sii daysay, kuwaasi oo la xiray markii uu dhacay dilka, waxaana haray shan ka mid ah dadka ku eedeysan dilka uu ku jiro taliyihii hore ee saldhigga booliska degmada Howlwadaaga.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya
internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.